Ilaahay ku amray xaasaskii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Xaasaska nebiga keliya Ilaahay lama hadlaya, innagana wahe idinla hadlayaa. Wuxuu yidhi Ibnu Kathiir: haadihi aadaabun weeyaan, waa dhaqan wanaagsan Ilaahay sarreeyaa ku amray xaasaskii Nebi Maxamed sal slam iyo xaas iyo dumarka ummadda nebiga sal slam, liman tabica lahunna fi daa, cid allaale ciddii ku dayanaysa xaasaskii Nebi Maxamed say ahaayeen ayay aayaddan iyadna maxay toolay la hadlaysa. Isku soo aruuriyo, muxuu biyo dhacay Qur-aankii markaa? Xijaabku inuu waajib yahay marka waa biyo dhiciisa marka khalaas. Yaa ayuha nabiyu, nabiyu sala allahu calayh, qul liazwaajika, ku dheh islaamahaad qabtid, wa banaatika, hablahaad dhashay ku dheh, wa nisaa'i lmu'miniina, mu'miniinta dumarkooda la hadal, yudniina calayhina min jalaabiibihin, maryooyinkooda ha isku dubaan, ha is asturaan, mijo iyo madax ha is asturaan. Dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayna wa kaana allahu gafuuran. Halkaasa iyadna maxay ku noqotay? Inuu Ilaahay amray Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam dumarka mu'minaadka oo dhan inuu la hadlo, xaasaskiisa inuu la hadlo, hablihiisa inuu la hadlo. Oo miyuu dhibayaa? Noloshuu ku adkaynayaa? Miyuu ciqaabayaa? May. Wuxuu yidhi Ibnu Kathiir: lisharafihinna. Nebi Maxamed wuxuu doonayaa gabadhiisu xaaskuu qabaana inay sharaf lahaato, inantuu dhalayna inay sharaf lahaato, tuu u dhaxayna inay sharaf lahaato, ta la dhalatayna inay sharaf lahaato, muslim gabadh muslimeedna inay sharaf lahaato nebigu doonaya sala allahu calayh. Marka markuu sida nebigu u hadlayo, ma naseex baa mise waa cadow? Maradaa xidhantahay maxaa Nebi Maxamed ka galay? Adaa soo iibsadee saciiba Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ishtahar. Laakiin maxaa haya uun? Hinaas baa haya nebigu, waa hinaasaya nebigu. Gabadh u abtirsiima sheegato Nebi Maxamed baa ii nebi ah, waa ka hinaasayaa nebigu inay cawrada dibadda ay taalo. Hada huwa rasuul. Eesh calaa nebi ma yahay mise maaha? Ilaa waa marka nebiga lagu wacdiyo oran jiray: eesh calaa nebi, eesh calaa nebi, nebi intaa xilligaa go'ayo, xilligaa socda ilaa maanta kule waan kuu hinaasaya oo inantaydii baa taho, ummaddii Nebi Maxamed baad ka mid taho, anigaa nebigaaga ah, cadkaaga iyo cadkaaga iyo caarkaaguba anuu caarkayga yahay, anaa kuu damqanayo nebigaagii ah sala allahu calayhi wasalam, nebigu sala allahu calayhi wasalam. Yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wa banaatika wa nisaa'i lmu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihin dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn kaana allahu gafuuran raxiim. Nabigeena inaynu maqalno wax dhaama garan maayo, hadal badanna faa'iide male. Gabdhihii nebiga la joogay xilligiisa sala allahu calayhi wasalam maalintii soo daadegtay marba xijaabkay soo daadegtay, iyagoo magaalada jooga oo danahoodii qabsanayaa loo sheegoo la yidhi: Nabi Maxamed waxaa ku soo daadegtay aayad odhanaysa gabdhuhu maryaha ha isa saaraan. Halkay fadhiyeen kamay kicin saxaabadihii Nebi Maxamed, kamay kicin halkay fadhiyeen bay mid waliba mara meel ka jeexatay, midba meel bay meel ka jeexatay, isku duuduubtay, iyadoo duuduuban bay gurigii gashay intay mara kale helaysay. Intaasay diiday waddada inay marto mar hadday aayad soo dhaadhacday tidhi xijaabta. Asaasay ahaayeen, way ku faanayaan, nebigoodana maqlayaan, ilaahoodana maqlayaan, dad raacdo Ilaahay ku xidhan qalbi engegan iyo hiilkana ajiibo. Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqo, amarka Ilaahay maqla, amarka Ilaahay qaata subxaanahu. Gaal ha ka raacin Nebi Maxamed, gaal ha ka raacin. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Ilaahayna shaydaan ha ka raacin. Dhammaanteen, lab iyo dhadigba, dhammaanteen dad gurmadahaynu noqon oo hiiliya oo aayadahana taabanaya oo nebigii u hiilanaya, nebigii u damqanaya sala allahu calayhi wasalam. Culays kuguma aha iyo dembi lagu saaray iyo kurbad kuguma aha. Cizi iyo sharaf uu ku yahay, cizi iyo sharaf. Ilaahaygaagina waad ku raaligelisay, nebigaagiina waad kaga.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam haweenkiisii mid ka mid ah oo Maymuuna la yidhaahdo ayuu wuxuu yidhi: Maymuuna, adigu Maka ku dhiman maysid, adigu meesha lagugu aasayaa aad ku dhimanaysaa Maka maaha. Maymuuna waa dambe xanuunsatay, Maka iyadoo joogtay xanuunsatay, markaase xanuunkii ku adkaaday, naftaa ka bixi weyday. Dabeetana dadkiiba u yeedha, waxaa ku tiri: war dhegaysta, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ii sheegay Maka inaan naftu igaga baxaynin, war meeshan ha layga qaado. Waa la qaaday. Markii la marinayey Sarif, Sarif waa meeshuu Nebi Maxamed ku aroostay iyada markuu guursanayay, iyadoo xagga loo soo socdo. Sarif geedkaa markay maraysay baa la hoos dhigay, dabeetana halkaasaa naftu kaga baxda. Siduu nebigu sheegay, Maka waa naftu kaga bixi weyday. Markii laga saarayna halkii loo sheegay bay naftu kaga baxday. Dadku geeridooda ka warramay nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah inankiisii Xuseen ahaa, yacnii inanku awowga u ahaa ee inantiisu dhashay, Faatima dhashay, Alxuseen ibnu Alcaliy ayaa soo galay. Wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo haweenkiisii mid ka mida la jooga, laqad dakhala calaya albeyta malakun lam yadkhul calaya qablaha. Maanta waxaa iigu soo galay guriga malag aan weligii hore iigu soo gelin. Malagii ii yimi buu nebigu leeyahy, wuxuu ii sheegay ina bnaka haada Xusaynun maqtuul, inankaaga kan ah ee Xuseen ah waa la dilayaa buu igu yidhi buu yidhi. Haddaad rabtana weliba waxaan ku tusi doonaa meesha lagu dilayo ciiddeeda. Dabeetana ciid cas buu i tusay buu nebigu yidhi calayhi salatu. Meeshuu nebigu jooga ma aha ciid cas ma leh. Malag baa ii yimo, wuxuu ii sheegay inankan aan awowga u ahayn la dili doono. Wuxuu kaloo ii sheegay meesha lagu dilayaa inay tahay meel ciid cas leh. Xadiidka Imaamu Axmed iyo Xaakim baa wariyey, Sheekh Albaanina waa saxiix buu leeyahy. Hijradii nebiga 60 sano kadib ayaa la dilay Xuseen. Waxaana lagu dilay maxay? Karbala, meeshan ay shiicadu imika isku tuntunto, halkaasaa lagu dilay. Meel ciid cas leh oo Karbala la yidhaahdo ayaa lagu dilay. Waxyaabuu nebigu sheegay waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam, waxaa jirtay.
Sheekha waxaan weydiinayaa, sheekh, dadka qaar wejigooda waxaa ka muuqata raadka sujuudda, dadka qaarna kama muuqato. Ma la dhihi karaa dadka uu raadka sujuudu ka muuqdo waa dad ka fadli badan dadka aysan ka muuqan?
Wejigoo ku madoobaada oo calaamadda halkaa ku taala ruux markii wejiga uu sujuudda badsado, waxaba yaraatee ay ku tustaay ma jiro. Lianna dadka kuwa ugu shar badan salaadna tukanaya ayaa wejigu madoobaadaa, kuwa ugu khayr badanoo tukadana wejigu waa madoobaadaa. Saas daraaddeed wejigiisaa salaaddii madoobaysay macno weyn ma samaynayso. Waxaa ku tusaya axaadiista waxaa ku soo aroortay nimankii nebigu uu ku sheegay sal alla alay wasalam sharu alkhalqi waalkhaliiqa, inta Ilaahay abuuray inay ugu shar badan yihiin ee khawaarijta ahaa. Wejiga meesha ay dhigaan salaada iyo gacmaha iyo lowyaha inta laga sujuudo jilif baa fuushay, jilif say u sujuudsanaayeen oo u tukanahayeen. Maca daalika ayagoo wejigoodii iyo
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 305aad, sheekh, anigoon guur diyaar u ahayn shukaansi ma samayn karaa?
Maxaad ka rabtaa shukaansi haddaadan guurba diyaar u ahayn? Maxaad isu lugoyni dadkana u lugoyni? Sax ma aha. Laan shukaansigu waxa weeye, shukaansigu khid baa la yidhaahdaayo waa sheeko guurdoon waaye. Haddaadan guurdoon ahayn waa sheeko bilaash, waa wakhti lumis, waa khiyaano aad dadka khiyaamayso. Ruuxan aad sheekada la wadaagaysay dumarkeed isu tusayso inaad guurdoon tahay, wakhtigaad ka luminaysaa, waadna khiyaamaysaa. Sheekada aad gelayso ee guurka aad ku galayso magaciisa, marka dumarka lala sheekaysanayo sheeko guur laga rabo oo niyo guur loola sheekaysanayo, shareecadu waxbay fududaysaa. Markii hore xaaraam ahaan jiray fiiradooda in la fiiriyo.
Ilmaha intuu yar yahay hal af oo afkooyadii bisaa la baraa. Waa laga ilaaliyaa Carabiga, waa laga ilaaliyaa Ingiriiska, waa laga ilaaliyaa Sawaaxiliga, wax walbaa laga ilaaliyaa. Afka Soomaaliga markuu siday tahay u barto, yaa waxaa u fadhiisan wax u yaqaanaan dhagaxii asaaska luqaadka, nuwaadka, laftii laftimireed, lafti adkeyd luqadu ay ka bilaabanaysay ee afku ka bilaabanayeen baa u fadhiisanaysa.
Asagoona afka hooyo sugin haddaad afaf kala barto, afkaana ma itqaanin karo, kana ma itqaaninayo. Hadhow waxaa imanaysaa inuu isku barxo. Balyaa reer northeasternka sooma arag markay kula hadlahayaan meel ama kii carbeed mid kuma toosinaya, waa saas kuu sii daynaya. Waxaa ka dhumay lafti asaaska, dhagaxii luqadaa waa hore dhumay. Hawshaa aad duqaydaas kaga ilaaliyeen.
Haddaan Ilaahay naqaana ballanta kama baxneen, haddaan Ilaahay naqaana xumaan ma samayneen. Waayo qofka Ilaahay yaqaanaa muxuu si Ilaahay u yaqaanaa? Waxuu leeyahy meel kastoon tegay Ilaahay waa ii jeedaa, waa i maqlayaa. Ibraahim Aladham raxmatullaahi calayhi ayaa nin dhallinyaro ah su-aal weydiiyo ku yidhi: yaa Sheekh Ibraahim, su-aal baan ku weydiinayaa, ha iga xanaaqin. Haye sheeg. Anuu macsiyo ma dayn karaye, maxaa sameeyaa buu ku yidhi. Been inaan sheegay ma dayn karayo, zina inaan ku dhaca ma dayn karayo, tuuge inaan sameeyey ma dayn karayo, wixii Ilaahay aniga iga reebay oo dhan ayaan habeen iyo maalin ku dhex jiraa, mana dayn karayo, naftaydii baa doonaysa, laakiin maxaan sameeyaa bal ii sheeg. Markaa buu ku yidhi: ma waxaad doonaysaa marka Qur-aanka inaan kaaga baadhno aayad ama xadiid kuu bannaanaynaya Ilaahay inaad caasido? Kama hayna buu yidhi, Qur-aanka kuman arag. Markaa buu yarkii yaraa sii jeesto, markaabuu u yeedhay: kaalay, aniga haddaba wax kuu sheegaya iga jawaab buu yidhi. Hay, waxaa tidhi haddeertoo lehe Ilaahay cisyaankiisa ma dayn karaye, waxaan sameeya bal ii sheeg. Soomaali odhan haa, bal waa hagaaga, Ilaahay caasi buu yidhi, iskaba caasi oo amarkiisa diid, oo wixii xumaan uu daagkaa yidhina iska laaqo. Laakiin mid baa ku odhan, bal markaad Ilaahay aada caasinaysid meeluusan isagu kugu arkaynin.